Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa xaaladda Puntland iyo weliba waxyaabaha xilligan markaasi ku soo kordhay? Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa xilligan waxa ay markaasi geynaysaa dhinaca magaalada Gaalkacyo. Cabsida xilligan markaasi soo wajahday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maxay tahay? Qorshe istaraatiijiyadeed oo intee in la eg ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ka leedahay sida Siciid Deni markaasi looga soo afjari karo dhammaanba deegaanada Puntland, xukunkana inqilaab ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi kula wareegto sidii ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu doonayaa in culayskii la soo saari lahaa magaalada Muqdisho loo weeciyo gobollada dalka. Hase yeeshee laba arrimood ayuu markaasi madaxweynuhu ku dadaali doonaa ayaa la leeyahay xogta iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed ee uu markaasi u dejiyey dagaalka ka dhanka ahi xubnaha maamul goboleedyada ee xilligan ka soo horjeeda ee labada ahi waa Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee dhanka Jubbaland waxaa markaasi lagu mashquulin doonaa xaaladda gobolka Gedo, sanaadiiqdii doorashooyinka oo markaasi Gedo la geyn doono. Sidoo kale dhinaca iyo weliba Puntland, hadalkii uu markaasi dhowaan jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka karaar qaadan doontaa ayaa la leeyahay, sida ay markaasi xoguhu u soo baxayaan. Loolankii ugu cuslaa ayaa xilligan markaasi waxa uu dhex mari doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha kale ee Puntland. Madashii siyaasiyiinta oo qaarkood xilligan markaasi taageersan aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu markaasi ku wajahayo Siciid Cabdulaahi Deni, si markaas fursaddiisa madaxweynaha Soomaaliya qalqal markaasi loogu abuuro loogana mashquuliyo qorshaha kale ee uu xilligan markaasi kursiga ugu jiro. Siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa iyaguna waxa ay markaasi wadaan kulamada xooggan ee ay la yeelanayaan madaxda sare ee dalka. Hase yeeshee xaaladda dhinaca gobolka Mudug ayaa markan mar kale dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaas ay ka bilaabi doontaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ahay Siciid Deni. Deni waxaa markaasi la qorsheeyey inuu halkaas ciidan geeyo, sida ay markaasi xogtu tilmaamayso. Lama yaqaan xaaladda Puntland sida ay markaasi ku soo afjarmi karto, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayadii ugu dambaysay uu isagu markaasi waday loolan xooggan oo uu markaasi ugu jiro sidii uu isaga difaaci lahaa duulaanka kaga soo wajahan dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marba marka kasii dambeyso qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya halka uu markaasi saldhigan doono istaraatiijiyadda xooggan madaxda Puntland, cabsida xilligan markaasi soo wajahday Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo waa halka ugu badan ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka samayn doonto. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sidoo kale isaguna waxa uu qaabilay odayaasha dhaqanka ee isimada Puntland oo markaasi Muqdisho tegey, taas oo Deni la tilmaamay in dhabarjab xooggan xilligan ay markaasi ku tahay. Lama yaqaan xaaladda Puntland halka ay markaasi saldhigan karto. Qorshaha xooggan ee xilligan markaasi la wajahayo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo marba marka kasii dambeysa xaaladda Puntland iyadu markaasi ku tilmaami karto mid aan laga weecan karayn. Qorshe xooggan ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya diyaarinaysaa waqti xaadirkan. Dowladduna marba arrintan haddii isimadii la qaabilay, siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa Deni ay ku taageersan yihiin, wax kale uma joojin doonta ayaa la leeyahay. Denina ciidankii ugu badnaa waxa uu markaasi geyn doonaa saddex magaalo oo kale ah, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Kow, Gaalkacyo oo markaasi laga cabsi qabo dhanka Galmudug in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u soo dhex marto dhanka Puntland. Dhanka kale Boosaaso waxaa ku sugan ciidamo si gaar ah ugu amar qaata taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, oo isagu markaasi si weyn siyaasad ahaan ay isu hayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee dhanka kale waa Garowe.
Oo iyaguna ay markaasi ku badan yihiin siyaasiyiinta ku-haybta ahi wasiirkii arrimaha gudaha ee xilka laga qaaday, Cabdi Faarax Siciid Juxa, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, Xasan Shire Abgaal. Hase yeeshee markaan Garowe sidoo kale waxaa ku sugan, marka laga hadlayo, siyaasiyiin badan oo aan ku aragti ahayn Madaxweyne Deni. Sidoo kale ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka amar qaata ayaa iyaguna markaasi ku sugan. Hase yeeshee sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ugu badan saddexdaas magaale ayay xilligan markaa ka dhici doonaan ayaa la leeyahay. Si gaar ayaa looga dayrinayaa xaaladda Puntland, si gaar qodobo badan ayaa xilligan markaasi loo soo bandhigayaa, si gaar ayay istaraatiijiyad ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya wax kaga bedeli kartaa ayaa la leeyahay hab siyaasadeedkeedii ay ku wajahaysay dhinaca iyo weliba Puntland. Waxaana hadalkii dhowaan uu jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi: "Dadka reer Muqdisho waxaan ka badbaadin doonnaa keligii taliska Madaxweyne Xasan Sheekh," sida uu markaasi hadalka u dhigay. Arrintaas dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay markaasi ku abuurtay dhankeeda walaacii ugu xoogganaa, waxa ayna dowladda aamintay in khatar aad u xooggan dhanka Puntland uga imaan karto, maadaama Siciid Deni lagu tiriyo saaxiibka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee Imaaraadka. Marka qorshahaas laga hadlayo, Imaaraadka iyo weliba Xasan Sheekh waayadii ugu dambaysayna aad bay u kala fogaayeen, taas oo markaa ubucda la tilmaamay in ay markaasi qorsayso in Imaaraadka Carabta markan taageerihii ugu xoogganaa, dhaqaalihii ugu xoogganaa ay ku bixin doonaan sidii uu Soomaaliya madaxweyne kaga noqon lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, Imaaraadka hore waxa uu markaasi u bixiyey markaa mugdigii ka dhexeeyey madaxda Puntland iyo weliba Jubbaland oo iyagu isku khilaafay xilligaas doorashooyinkii Soomaaliya ee mar kale uu ku soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka siyaasadeed ee Puntland, qorshaha xooggan ee xilligan markaasi la diyaarinayo, istaraatiijiyadaha adag ee uu xilligan diyaarinayo Xasan Sheekh, durbaba dhinacyo kala duwan oo toos u soo bandhigay. Sidee Madaxweyne Xasan Sheekh uu isagu markaasi uga badbaadi karaa dabinaha adag ee uu markaasi dhigayo ninkan Siciid Deni? Taas ayay siyaasiyiin badan iyagu xilligan tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh waxa keliya ee uu ku badbaadi karo in ay tahay in arrintan lasoo bandhigo sida ay markaasi qorshaheedu noqon karto. Durbaba waxaa markaasi abuurmay walaacii ugu xoogganaa, durbaba waxaa markaasi baxay iftiin adag, durbaba waxaa markaasi lasoo bandhigay sida ay markaa arrintan noqon karto, iyada oo madaxweynuhuna uu toos uga digay sida uu markaasi xaal noqon karo ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan. Xaalku waa adag yahay, toos ayaa markaasi loo kala bixi doonaa. Durbaba dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu markaasi qaadi doonaa tallaabooyinkii ugu adkaa oo ka dhan ahay Madaxweyne Siciid Deni, isaga oo dhibsaday, qalqal weynna ku abuuray hadalkii uu markaasi jeediyey Siciid Deni ee ah in markaa nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh laga badbaadin doono dalka iyo weliba dalka, dad waa dalka iyo weliba dadka. Taas durbaba waxa ay markaasi tilmaamtay in madaxweynuhu uusan markaa isagu wadin xaalad kale oo markaasi ku saabsan sida uu markaa Madaxweyne Xasan Sheekh isagu uu u iftiimin karo qorshaha istaraatiijiyadeed ee xaaladan ku wajahan ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo iyagu toos u soo bandhigay sida xilligan loo arki karo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida uu xilligan markaa u kala maarayn karo siyaasadda isdul saaran ee dhanka iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaalku xilligan waa adkaaday. Siyaasiyiin badan ayaa iyagu soo bandhigay walaaca ay ka qabaan hab xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh, taasi oo durbaba markaasi iftiimisay Rajo kale oo ah in madaxweynuhu uu soo bandhigayo yool guud oo ku aadan inaysan markaa xaaladdu sidan ku sii socon karin ayaa la leeyahay. Waayadii ugu dambeysay nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayay keligii talisnimo, in dalka uu markaasi u doonayo doorasho aan markaasi heshiis lagu ahayn, iyo sidoo kale sida ay xilligan markaa noqon karto. Durbaba dhinacyo kala duwan ayaa iyagu waxa ay markaasi soo bandhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida uu markaasi xaalku noqon karo, iyada oo marba marka kasii dambeysa lasoo bandhigay in madaxweynuhu uu ku adkaysanayo in nidaamkiisa doorashada uu dalka ka hirgalo, taas oo dadyow kala duwan xilligan u iftiimisay Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan xilligan qaadi karin tallaabooyin saameyn xooggan ah ku yeelanaya dhinacyada xooggan ee iyagu markaas toos u soo bandhigayo sida ay xilligan lagama maarmaanka ugu arkaan qorshahaas, iyada oo xaaladdu xilligan ay u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabo badan uu isagu markaa ku adkaysanayo ayaa la leeyahay. Xaalku waa adag yahay, cabsi xooggan ayaa soo wajahday Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo durbaba dhinacyo kala duwan ay iyagu leeyihiin madaxweynuhu waxa uu markaasi qaadi doonaa tallaabooyin u muuqda sidii uu markaasi Deni uga difaaci lahaa nidaamkiisa doorasho ayay markaa leeyihiin, iyo sidoo kale inuusan aragti ku lahaan sida ay xilligan markaas noqon karin xaaladdaas, iyada oo durbaba laga dayrinayo sida ay xilligan u arki karaan qorshayaasha xooggan. Madaxweynuhuna markan tallaabooyin kale oo u muuqda in Deni markaa looga mashquulinayo siyaasaddiisa Soomaaliya ee ku wajahan xilka madaxtinimada ayuu qaadi doonaa ayaa la leeyahay. Muuqaalkan waa in aad markaasi noo like garaysaan, muuqaalka waa inaad noo share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan, sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa inaad markaasi ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kaste halkan ugu xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.